Waxaynu u baahanay kacdoon shacbi. Dadka haddaad iska taada awoowayaashiin baanu dili jirnay, dee way iska kaa celinayaan, xaggaad ku dili jirtay dee? Anigu berigii hore Kulmiyaan ahaa, waa berigii hore, iminka ma aha hadda. Marka waxaan garayaa odayaal Cabdi Xaashi iyo Allah yarxame iyo Xuseen Xoog iyo markay noo yimaadeen 2009-kii inuu xisbigu dardar galay runtii. Marka Abakar Muuse dee si weyn baan u aqaanaa, amba reerahaan ahay. Isbeddelka iyo hiilkaba aad iyo aad bay ugu wacayin, aad iyo aad waa lagu xisaabtamaa codkooda oo cod badanna way leeyihin runtii. Marka waxa weeye maanta abtinimaduna dee waa wax iska dhaca oo dee dadkuwa marka hore Isaaq iyo reer Somalilandba waa ehel, ehel baa la wada yahay. Cabdiraxmaan haddii aanan maanta aaminsanayn inuu cirka marinayo dalka, maynaan taageerneen, waayo waanu soo tijaabinay. Waa nin daacada, waa nin furfuran, waa nin u baahan Somaliland maanta discussion iyo wadatashi ayay u baahan tahay. Laascaanood maanta waxay nooga maqan tahay wadatashi la'aan iyo daandaansi. Weliba dadka haddaad iska taada awoowayaashiin baanu dili jirnay, dee way iska kaa celinayaan, xaggaad ku dili jirtay dee? Uma baahna nin dalka kula leh inaad tahdo waxaasaan waxaan jirnay. Madaxweynihii dhammaa markuu yidhaha awoowayaashiin, dee wax yar ma aha, wax yar ma aha. Madaxweyne markuu ku yidhaaho dee waad dagaalamaysaa. Markaa runtii waxaynu walaalayaal u baahan nahay maanta isbeddelka ubadkeenna waynu ka shaqaynaynaa, xuduuddiinnana waanu aragnaa. Khadarna uu sidaa uu ballan qaaday, anigaaba doonaya kaamtuugtaase, kaamtuugtaa waa geeynaa warka. Anigu waxaan is leeyahay sidaa iminka uu maayarku waxqabadka u sameeyey ay u muuqdeen ayaa Cabdiraxmaan Cirana qaranka oo dhani u arki doonaa shaqadiisa, dabeedna isagaabaa xaq u yeelan mar labaadii in la doorto. Sidaasaanaynu ka wada shaqaynaynaa, taasaana inay dani inoogu jirtaa runtii.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.